Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, halkan waa channelkeenu Fana Technology iyo anigu Cabdullaahi Daacada. Asxaabta qaaliga, maanta waxay nii wadaa cashir muhiima kaasoo ku saabsan sidee qofku folderadiisa u qarin karaa. Tusaale ahaan, halkan waxaa ku jira dhammaan foldero ayaa ku jira, folderadaas oo lagu sii dhex gurto wixii kuu muhiima. Tusaale ahaan, kan oo kale waxaa ku dhex jira waxaasoo fiidiyo ayaa ku dhex jira iyo folderada kale ee wax lagu rito dhan. Marka folderkaas sidee ayaad encrypt ugu sameyn kartaa ama aada u qarin kartaa? Waxaynu tegaynaa ugu horeyn websitekaas ayaynu tegaynaa, inagoo soo qaadanaa koodhkan ayaynu soo qaadanaa. Waxaad ka helaysaa Google-ka, halkaas ka searching garee adoo ku qoraya folder. Waad ujeedaan, waxaad ku qoraysaa "folder lock in bat". Intaas ayaad Google-ka ku qoraysaa. Kabacdi waxaad soo qaadanaysaa koodhkan ayaad soo qaadanaysaa, ama koodhkaas ayaynu copy garayn doonaa hadhow. Ugu horeyn aynu soo wada aragno folderkii aynu ku sameyn lahayn encryptiga ayaynu soo eeganaa insha Allahu. Waxaan doonayaa kaa magacaa leh inaynu encrypt ku sameyno. Waxaa ku jira sawiraantaas ayaa ku jira. Ugu horeyn waa dhex tegaysaa folderka, kabacdi meel banaan right click sii, waxaad tidhahdaa new, kasii dooro halkaa text document, kabacdi magaca ula bax. Tusaale ahaan, waxaan ula baxayaa qari.text, oo aad usoo gaabinaysa maxay? TXT ayaad usoo gaabinaysaa. Kabacdi intaa markaad sidaas aada u qortid, waxaad sameynaysaa kan ayaad right click siinaysaa, laba jeer saas kale gacantaan mouseka ugu dhufanaysaa. Markuu sidaan isugu kaa soo furo notepadkaaga, markuu sidaan isugu kaa soo furo ayaad koodhkii soo qaadanaysaa. Koodhkii aynu wada highlight garaynay inagoo aan xabad ka tegeyn ee taabanaysaa Control C, inagoo copy garaynayna. Kabacdi waxaad imanaysaa halkii daaqadii kaa soo furtay, waad ku paste garaynaysaa adoo taabanaya maxay? Control V. Kabacdi waxaad hore u raacaysaa koodhka adigoo tegaya halkaa ay ku qoran tahay calaamadda percentage-ka, pass oo loo soo gaabiya passwordka, iyo calaamadda percentage equal equal. Marka intaas ayaad baabiinaysaa adigoo ka tegaya maxay? Intaa yare dhexe ayaad baabiinaysaa adigoo ku bedelaya maxay? Code passwordka aad geshanaysid failka ayaad ku bedeleysaa. Kabacdi intaa markaad sidaas aada ugu bedeshid, passwordka ayaad sidaa ugu bedeleysaa. Waxaad taabanaysaa intaas aynu gelinay, waxa weeyaan waa failkan aynu encryptiga ku sameynayno passwordkiisii, halkaas ayaad gelinaysaa. Kabacdi maxaad taabanaysaa? Waad save garaynaysaa adoo taabanaya maxay? Save as. Save as ayaad taabanaysaa. Waxaad bedeleysaa halka ay ku qorantahay text, aynu .text ayn ka dhignay, adoo ka dhigaya bat, loo soo gaabiya maxay? Batch. Kabacdi halkana maxaad ka dhigaysaa? All files ayaad halkaana ka dhigaysaa. Halkii aad ka dhigan lahaydna waad sii dooranaysaa oo halkan ayaad ka dooranaysaa. Intaas markaynu dhameyno ayaad maxaa dhahaysaa? Save. Iminka sidan ayaa laynoogu save gareeyey. Maximize dheh. Waxaynu dhex tegaynaa folderkeeni ayaynu dhex tegaynaa. Sug, aynu ku celino. Waxaad sameynaysaa folderkii ayaynu dib ugu noqonaa. Waa ujeedaan, waxay noo soo galay folder, failka ayaa noo soo galay. Failkaas oo ah maxay? Waa ka loo yaqaana maxay? Batch files ayaa loo yaqaanaa.
Kabacdi waxaynu sameynaynaa laba right click ayaynu siinaynaa laba jeer. Markay right click siino, wuu sukan soo furayaa. Halkaa waxaa ku qoran maxay? Maqarin ma hubtaa, ma hubtaa inaad qarisid folderkan? Inaad qarisid ma hubtaa? Markaa waa laba xaraf ayaa lagu siiyey, yes ama no. Y ayaad gelinaysaa oo yes u taagan. Kabacdi enter ayaad siinaysaa. Enter markaad sidaa u siisid, haddana waad ku dhufanaysaa. Haddana markaad ku dhufatid ead passwordka gelisid, maxaa lagu soo saaray? Mid la yidhaahdo maxay? Private folder la yidhaahdo private. Iminka haddaynu ka noqono, waa folderkeeni dhexdiisa ayaa haddana laynoogu soo saaray maxay? Folderka la yidhaahdo private. Kabacdi dhammaan waxaad qarsan lahayd oo dhan maxaad ku ridaysaa? Folderka la yidhahdo private ayaad ku guraysaa. Sidaa inta uu u wada highlight garaysid, saa uu rid. Waa ujeedaan, waxaa lagu wada guray maxay? Folderka la yidhahdo private. Haddaba si aynu qarino, isla kii pathkii ku noqo, kabacdina waxaad tidhahdaa yes. Waxaad qortaa maxay? Sorry, waa ujeedaan, folderkii waa la qariyey. Haddaynu kasoo yar baxno, folderkeenii aynu encryptiga ku sameynay waa kaa ugu horeeya halkaa ku yaala, magaciisa loo yaqaano Cabdi. Waan dhex gelaynaa. Waa ujeedaan, iminka wax sawiraan ah iyo wax xoga ku dhex jirta ma jiro. Aan labadii fayl ahayn, maxay ah? Kii textiga ahaa iyo kii pathka ahaa. Hadhow haddaynu doonayno inaynu xogteeni la soo baxno, kii pathka ahaa unbaad ku dhufanaysaa. Kabacdina maxaad gelinaysaa? Passwordkaaga ayaad gelinaysaa. Intaas waxaan filayaa. Sorry, midhaa passwordkaan khalday. Waa kaa. Maxaa laynoo soo saaray? Folderkii caadiga ay ku jireen maxay? Ay sawiraanteeni ku jireen ayaa laynoo soo saaray. Asxaabta qaaliga, sidaas ayaa loo encrypt garayaa faylasha combyuutarka. Habab kaloo loo encrypt gareeyana way jiraan, waanu soo wadnaa insha Allahu. Asxaabta, waxaan iga codsan lahaa inaad subscribe noo saartaan, channelkana sii faafisaan. Wassalaamu calaykum.